Kooxda Liverpool ee Jurgen Klopp ayaa ka hadlay labada kooxood ee ugu cadcad ku guuleysiga UEFA Champions League xilli ciyaareedkan. Liverpool ayaa wareegga 16-ka xalay ku macasalaameysay tartanka, iyagoo oo mar kale dhiban oo noqday kooxda daba dhigatay sanadihii ugu dambeeyey ee Real Madrid. Kooxda Real Madrid ayaa lugtii hore lugtii dambe ku qaraacday Liverpool, oo ay lugtii hore 5-2 kaga soo badisay, halka ay xalay 1-0 ku qaraacday ciyaartii ka dhacday Bernabeu. Ugu horeyn, Klopp ayaa sheegay inay Real Madrid mar kale ka fiicneed xalay, kooxdii wanaagsaneydna ay gudubtay. Waxaanu rajaynaynaa kulan sidan ka duwan, iyagoo aad ayay nooga fiicnaayeen caawa, waxayna heleen fursadaha ugu fiicnaa. Waa inaad ixtiraamto kooxda kaa soo horjeeda. Ma ahayn habeen la gaadhi karo mucjiso. Alisson ayaa noqday inuu badooyin cajiib ah sameeyo. Kooxdii u qalantay intii ugu badan ayaa gudubtay. Dhinaca kale, Klopp ayaa kooxda xalay qaraacday ee Madrid iyo Manchester City oo habeen hore 7 gool ku kaga badisay RB Leipzig ku sifeeyey labada kooxood ugu cadcad. Haa, Madrid ayaa ugu cadcad hanashada koobka marka aad ku salayso khibradooda, balse waxaa jira koox aada u xoogan. Kooxda doonaysa inay Champions League ku guuleystaan waa inay qaraacdo Real Madrid iyo Man City. Abubakar Sidiiq Liixe, Horn Cable TV.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.